وانصرفت نقمه وتضاعف كرمه. الحمد لله على تمام المنة، والحمد لله بالكتاب والسنة. نحمدك اللهم ما همع سحاب ولمع سراب واجتمع أحباب وقرئ كتاب. ثم الصلاة والسلام التامان الأكملان على خير البرية محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، فيا أيها الآباء والأمهات، ضيوفنا الأكارم، مشايخنا الفضلاء، أيها الإخوة والأخوات من حفظة كتاب الله، أهل حفلنا المبارك، نحييكم بتحية طيبة، بتحية من القلب يطيب شداها مسكا وريحانا، وتحمل في ضياتها حبا ووفاء، تحية أهل الجنة يوم يلقونه سلام. فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها الحضور الكرام، طبتم وطاب ممشاكم وتبوأتم من الجنة منزلا، فحضوركم شرف لنا وأسعد قلوبنا، فبارك الله في مسعاكم وجعل الجنة مثوانا ومثواكم. لقد جمعنا اليوم القرآن في لقاء متنوع نجد من خلاله أنس الاجتماع وتنوع الفائدة وتكريم أهل القرآن الكريم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله، ألا بذكر الله تطمئن القلوب. الذين آمنوا وعملوا الصالحات طوبى لهم وحسن مآب. كذلك أرسلناك في أمة قد خلت من قبلها أمم لتتلو عليهم الذي أوحينا إليك، لتتلو عليهم الذي أوحينا إليك وهم يكفرون بالرحمن. قل هو ربي لا إله إلا هو عليه توكلت وإليه متاب. ولو أن قرآنا سيرت به الجبال أو قطعت به الأرض أو كلم به الموتى بل لله الأمر جميعا. أفلم ييأس الذين آمنوا أن لو يشاء الله لهدى الناس جميعا. ولا يزال الذين كفروا تصيبهم بما صنعوا قارعة أو تحل قريبا من دارهم حتى يأتي وعد الله، إن الله لا يخلف الميعاد.
Waanu idin soo dhowaynaynaa, waxaanan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa goor gaaban, waxaa la yidhi ereygeed gaaban. Anoo hadalka soo ururinaya, waxaan insha Allahu tacaala warbixin kooban idinka siin doonaa machadka iyo laamihiisa iyo waxyaabaha uu bixiyo ee waxa weeyaan lagu barto, waxyaabihii noo qabsoomay iyo waxyaabaha aanu higsanayno. Sidaad la wada socotaan, machadka waxa aanu furnay bishii koowaad sanadkii 2022-kii. Hadda muddo ilaa 3 sannadood iyo jarjara ayaa waxa weeyaan uu marayaa. Arday yaroo kooban oo laba iyo saddexa baanu ku bilownay, oo uu ka mid yahay ardaygii hadda imanka qur-aanka inoogu furfuray, falilaahi alxamdu walminna. Maantana waxa weeyaan qaadanaya shahaadada xifdiga qur-aanka kariimka iyo ardayda la midka ah. Maantana tirada indhihiina ayaad ku aragtaan. Waxyaabaha markaasi waxa weeyaan ujeeddooyinka loo aasaasay machadka waxaa ugu muhiimsan in dadka la baro Ilaahay tabaaraka wa tacaala kitaabkiisa iyo kalaamkiisa in lagu baro, iyadoo carabka lagaga saxaayo iyo iyada oo markaasi waxa weeyaan ay xifdiyayaan oo kalaamka Ilaahay markaasi laabta ay ku qaadayaan. Waxaa kaloo iyaduna aan meesha ka maqnayn In tarbiyadii iyo tacliim, atarbiyatu watacliim oo iyaduna wada socota, in waxa weeyaan ummadda waxa weeyaan la baro ee facaa yar ee markaasi waxa weeyaan soo koraaya. Waxyaabaha markaasi ugu muhiimsan ee waxa weeyaan ujeeddooyinka aanu ka leenahay waxa weeyaan in ummaddaasi ay noqdaan kuwo markaasi ku barbaara diinta Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Waalidku markuu dhintana aakhira waxa weeyaan kitaabka Ilaahay markaasi sababtiisa inay markaasi Ilaahay taajka uu saarayo dadka markaasi ahlulqur'aanka iyo markaasi ubadkoodu markaasi inay helaan. Waxyaabaha markaasi noo qabsoomay waxaa ugu muhiimsan kow inaanu taxqiijinnay kelmaddii ahayd iyo cinwaankii iyo taytalkii halkaa ku qornaa ee ahaa litaxfiidi alqur'aani alkariim, oo maanta ardaydaasi ee tartamada ka dhaca waddanka ay guulo waaweyn waxa weeyaan ka soo hooyeen, annaga oo waxa weeyaan kaalinta labaad ka gallay tartankii uu qabtay meeyarka caasimaddu, Meeyar Cabdikariin Axmed Mooge, Ilaahay ha iftiye, tartankii uu qabtay ee lagu matelayay degmooyinka waxa weeyaan magaalada 31-ka May, kaalinta labaad ayaanu ka soo gallay. Taa macnaheedu waxaanu xaqiijinnay hadafkii iyo ujeeddadii ahayd in ardayda la baro xifdiga Qur'aanka Kariimka ah. Idan markaa xaafad ahaan, degmo ahaan, sharaf weyn ayay inoo tahay dhammaanteen inaynu ku guulaysanay kaalintii labaad waxa weeyaan tartankii ka socday degmooyinka waxa weeyaan Somaliland ee degmooyinka Hargeysa, tartankii markaasi u dhaxeeyey inaanu kaalinta labaad ka gallay. Waa ahdaaftii aanu doonaynay qaar ka mida ayaa waxa weeyaan noo dhaboobay. Waxaanu rajaynaynaa insha Allah kuwa soo socda inaanu kaalmaha koowaad iyo labaad iyo saddexaad iyo kuwa ka sii sarreeyaba insha Allahu tacaala inaanu ku tallaabsanno ayaanu insha Allahu tacaala rajaynaynaa. Waxyaabaha aanu rajaynayno ee hadda noo qorshaysan ama aanu sanadkan soo kordhinay waxaa ka mid a ardayda maadaama oo Qur'aankii la baray, tarbiyad iyo tacliimtii oo wada socota ee waxa weeyaan la baray, inaanu dhinac kalena ugu rogno oo waxa weeyaan xaggii luuqadaha Soomaaligii iyo xisaabtii iyaga laftoodii waanu soo kordhinay waxa weeyaan sanadkan, oo ardaydu Jimcaha iyo Khamiista Qur'aan oo keliya ta baran maayaane, Jimcaha iyo Khamiistana xaggii iskuulka arday ka habsaama inaanay noqonin baanu falowgeed waxa weeyaan qabannay. Galabta insha Allahu tacaala ayaa la bilaabayaa, qoraalkuna uu bilaabmayaa ardayda waxa weeyaan qaabka iskuulka. Qaabkaan ugu talagalay waxa weeyaan galaas walba in 3 bilood ama 4 bilood lagu soo koobo, oo ardaygii muddo dheerba aanay ku qaadan ama sanad iyo jarjar ay ku qaadato ilaa 8 inuu waxa weeyaan ku gaadho, xaggana kalaamkii Ilaahay tabaaraka wa tacaala isagoo xambaarsan inuu waxa weeyaan ka baxo madarasada. Aad iyo aad ayaanu idinku mahadnaqaynaa marti sharafta dhammaantiin, wakhtigoo gaaban awgeed iyo marti sharafta oo fara badan. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.
Way baranayno, carruurteenna barayno, xaflad iyo dhiirigelin aynu u qabanayno si amni ah oo waxa weeye markaa aynu u qabsanayno, waa nicmooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala loogu shukri noqo ama nacamka Ilaahay kuwa ugu waaweyn bay ka mid tahay. Walaalayaal, intaa kadib runtii waxaan markaa aan u mahadnaqayaa marti sharafka ugu horreyn xafladdan ka soo qayb gashay, hadday culimmada tahay iyo hadday waxa weeye markaa ay tahay markaa waxa weeye ciddii dowladda ka socota iyo waalidiinta iyo dhammaan waxa weeye markaa awlaadda quruxda badan ee maanta waxa weeye aynu xafladooda fadhino. Dhammaanteen waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala qof walba miisaanka xasanaadka ha u saaro. Walaalayaal, waxa weeye Qur-aanka iyo fadligiisu wax la soo koobi kara maaha, wax qiimihiisa waxa weeye markaa Ereyo kooban lagu tilmaami kara maaha. Qur'aankan waa kii Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu ina abuurtay uu inoo soo dejiyey inaynu ku dhaqanno, inaynu baranno. Waa kalaamkii Ilaahay ee makhluuqan lagu hagaayey. Waa wax lagu hadlo wixii ugu wanaagsanaa, wax la barto wixii ugu wanaagsanaa weeye kalaamka Ilaahay. Waxaa rasuulkeennu sala Allahu calay wasalam uu ka gaadhsiiyey waxa weeye qofka hal xaraf akhriyaa inuu 10 ajar leeyahy. Man qara'a xarfan min kitaab illaahi falahu bihi xasana waalxasanatu bicashri amhaaliha. Waxaa rasuulkeennu sala Allahu calayh wasalam uu leeyahay qofka hal xarafoo qur-aanka ka mida akhriyaa 10 xasanuu leeyahay, oo waxa weeye xarafkii walba 10 xasanuu ka helayaa. Kalaam kaloo intaa laga helayaa ma jiro. Waxa weeye markaa waata rasuulkeennu sala Allahu calay wasalam uu leeyahay: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama. Waxa idinku khayr badan ka qur-aanka barta ee dadkana sii bara. Lama odhanin waxa idinku khayr badan ka idinku maalka badan, ka idinku carruurta badan, ka idinku guryaha badan. Waxaa la yidhi waa ka qur-aanka barta ee haddana sii gudbiyaa idinku khayr badan. Imaam markaa Abu Cabdiraxmaan Asulami la odhan jiray ayaa 40 sano wuxuu fadhiyey meel masaajid buu carruur buciye, waxa weye dad buu qur-aanka baraayay. Waxaa la yidhi: "Sheekh, halkan maxaa ku fadhiisiiyey muddada 40-ka sannadooda?" Wuxuu yidhi: "Waxa i fadhiisiiyey xadiidka khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama." Xadiidkaa rasuulkeenu yidhi qofka qur-aanka bartee dadka baraa dadka ugu khayr badan baa i fadhiisiiyey. Macnihii waxa weeye waxay ku tusinaysaa, walaalayaal, fadliga qur-aankeenu uu leeyahay. Waxa weeye maalinta qiyaamada erguu kuu noqonayaa qur-aanka maalinta qiyaamada, sida rasuulkeenu sal slam waxa weeye uu inoo sheegay, Suuratulbaqara iyo Aali Cimraan iyagoo hogaaminaya buu imanayaa, erge kuu noqonaya, kuu doodaayo, Ilaahay subxaana wa tacaala kula doodaayo qofkii akhriyey ee waxa weeye markaa bartay ee ku camal falay. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa bartee ku camal falaha inaga yeelo. Walaalayaal, waxa weeye nicamka waaweyn waxaa ka mida inuu inoo fududeeyo meelaynu qur-aanka ku baranno iyo masaajido. Halkan muddadaa gaaban ee 3da sano meelaha noqonaysa, meeshan oo cidlaahoo kharaabada baanu masaajid ka raaraadinayn, oonu waxa weeye dhul aanu ka baadhaynay masaajid laga dhiso. Markii dambe Ilaahay subxaana wa tacaala qof muxsina baa baloodh bixiyey, mid kalena mid kaluu ku daray, oo halkaa waxa weeye maanta aynu fadhino meel cidlaahoo boodh weyn ahayd. Dabeetana waxa weeye masaajidka iyo madrasadaasaanu ka dhisnay. Ilaahay subxaana wa tacaala hortay ciddii bixisay Ilahay ha ka abaalmariyo, u ducaynaynaa ee maalkiisa waxa weeye ku bixiyey iyo cid kastoo waxa weeye ka qayb qaadatay. Maantana waynagaa midhihii arkaynaa. Dadka culimmada ah iyo dadka ahlu qur'aanka ahi meesha ay degaan, sida roobku meesha uu ku do-o uu markii geeda u soo saaro ayaa iyaguna waxa weeye dad soo saaraan. Maanta waxa weeye dad baa inoo soo baxay, wax lagu tabco oo waxa weeye lagu waxa weeye lagu dadaalana dad baa ugu wanaagsan diinta Ilaahay subxaana wa tacaala la baro iyo awlaad diinta la baro. Marka Maxamed Qaasin Ilaahay subxaana wa tacaala khayr ha siiyo. Macnihii waxa weeye halkii uu fadhiistay midhuu ka soo saaray iyo waxa weeye thamare ayuu ka soo saaray. Walaalayaal, kolley wakhtigaa gaaban waxaan kelmad odhanayaa iyana waalidiinta. Runtii waxa weeye awlaadda dhalay dumar bay u badan yihiin inta badan oo daba socda. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waa idinka abaalmarinayaa, waxa weeye ku dadaala. Waxaa rasuulkeenu sal sl inoo sheegay ilmuhu 7 jir marka uu yahay in salaada la amro, 10 jir marka uu gaadhana in lagu garaaco. Culimmadu waxay dhaheen xikmadda meesha ku jirtaa waxa weeye waa 3 sanaa u dhaxaysa. 7 ma waa wakhtiga tamyiisku wax kala saaro ee caqligiisu xumaanta iyo waxa wanaagsan iyo wax xun uu kala saaraya, waa 7 sana ee culimada sida badan. Toddobadaasaa salaada lagu amrayaa, 10-na waxaa la yidhi ku garaac. Marka waxay leeyihiin 3 sano ayaa waxaa lagu wadayaa salaada tuko, salaada tuko, salaada tukaa lala daba soconaya, qalbigiisii bay ku degaysaa, way ku raasukhaysaa. 10 marka uu gaadho hadduu saani u wadi waayo, dee waxa weye waxbaa ka siya, markaasaa dhegedda loo qaadanaya. Markaa idinkuna jasaakum Allahu khayr, waxa weeye markaa sidaa ugu dadaala oo saa u tarbiyeeya si aynu midho wanaagsan waxa weeye markaa u helo oo waxa weeye markaa inoo soo baxa. Markaa dhammaanteen Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaantiin khayr ha idin siiyo. Khayr weyn iyo nimco weyn baynu wadnaa. Jasaakum Allahu khayr. Iyo mucalimiinta waxa weeye kale ee dee waxa weeye iyana ku dadaalayay la waday. Intaasaan kaga baxaya. Jasaakum Allahu khayr. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Oo ah masaajidda Ilaahay. Waxaynu ka qayb galnay xafladdii ugu qiimaha badnayd Oo Ilaahay subxaana wa tacaala lagu weyneynayo ama lagu baranayo kitaabka Ilaahay subxana wa tacala inoo soo dejiyey, Qur-aanka Kariimka ah ee ah distoorka mudan in lagu dhaqmo, Ilaahayna uu soo raaciyey basharka ama aadamaha inay ku dhaqmaan. Intaa markaynu ka nimaaddo, hadalka waxaa inoo dhameeyey iyo xafladda culummada si fiican bay uga hadleen, way nagu wacdigeliyeen, way nagu dhiirigeliyeen. Anigu haddaan ku hadlo afka waalidka iyo ka had iyo jeeraale xukuumaddaba, waxaan soo jeedinayaa dadku inay bartaan diinta Ilaahay subxaana wa tacaala, ay ka bartaan culimmadeenna aynu hubno ee nadiifta ah ee diinta ina baraysa. Cilmigu wax la sahashan kara maaha. Cilmigana waxa u qiimo badan cilmiga diiniga ee Ilaahay iyo Nebi Maxamed calayh salatu salaam kugu xidhaya. Culummada aad iyo aad inooga dhargisay. Innagu waxaan ka hadlaynaa maanta waddankeennu, alxamdulillahi rabb alcaalamiin, waxaynu joognaa nabadgelyo iyo barwaaqo iyo raynrayn iyo amni. Waxaa jira meelo badan oo maanta aan la helayn xafladda noocaasa kala ee quruxda badan ee daayarteennii iyo waxa weeyaan ubaxeennii yararaa oo sidaa ugala soo qayb gelayno, haddaynu nahay culummo iyo haddaynu nahay mas-uuliyiin dhammaanba. Dadaan haysan oo maantadan ay ku socdaan duqaymo iyo amni xumo iyo dagaallaa jira. Ilaahay kuwaana ka dulqaado, innagana subxana wa tacala hainoo siyaadiyo. Maanta innagu waxaynu nahay waddan nabdoon oo nabadgelyo ah oo islaama oo waxa weeyaan Ilaahay uu dhammaystiray nicmooyinka kuwii ugu waaweynaa. Keliya waxaa laynaga rabaa inaynu ku mahadnaqno oo aynu Ilaahay ku mahadinno oo aynu ka faa'iidaysanno wakhtigaa wanaagsan iyo nabadgelyada qiimaha leh ee Ilaahay subxana wa tacala ina siiyey. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan leeyahay da'yarta diinta Ilaahay barta, soo barbaara. Madrasadeennan Cibaaduraxmaanna ha la soo camiro oo sheekha ha lala camiro. Aad iyo aad iyo aad baan idiinku bogaadinayaa waalid ahaan iyo waxa weeyaan xukuumad ahaanba. Waad salaamantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Intan waxay dheertay waa xaflad lagu baranayo qowlkii Ilaahay iyo Qur-aanka Kariimka ah. Ilaahay aadamaha markuu abuuray wuxuu soo raaciyey buug uu ugu talagalay in noloshooda iyo siday u noolaanayaan oo dhan buug ay ku qorantay buu soo raaciyey. Waa kitaabka Qur-aanka ah. Qaab kastoo nolosheenna ana Qur-aanka Kariimkaa baa inoo sheegay. Waxaa kaloo kitaabkaasi inoo sheegay Qur-aankii halka loo sii socdo in laga soo noqonayna sida ku talagelkeeda iyo qorshaheedu yahay baa laynooga sii warramay. Marka waxaa la yidhi qof walowba kaa doonto mar. Marka waalidka haweenka u badan sharaf iyo karaamo ayaanu idiin haynaa. Ilaahay dadaalka aad ubadka gelinaysaan ifkana ka hela, aakhirana insha Allahu tacaala waa ka helaysaan. Waxaad ku niyad samaataan tacabka ubadka gelinaysaan inuu yahay wax qaali ah. Qofka aan tacabkaa gelinayn gadaal uunbuu ka qoomamayn doonaa. Murti Soomaaliyeed baa ahayd markii dee farasku deeq ugu qaalisanaa, ninkii xilodooniyow xamare ag joog, ninkii xoolodooniyow xamare ag joog, ninkii xilodooniyowna xamare ag joog. Qarnigaa waa laga yimid. Ninkii shaqo doonayow Qur-aanka ag joog, ninkii guri wanaagsan iyo nolol qurux badan doonayowna Qur-aanka ag joog, ninkii ineeda badan doonayowna Qur-aanka ag joog, kii aakhiro wanaagsan doonayowna Qur-aanka ag joog baa maanta la marayaa. Laaxna laga jari maayo. Geel ma shaqaynayo, farasna ma shaqaynayo, saynisna ma shaqaynayo. Intaa waxaa soo raaca, arday waliba intuu Qur-aanka ka xifdisan yahay ayuu fiisigiska iyo maatiska amba xisaabta iyo sayniska, cilmiga hawada lagu tago, arday waliba ardaygu Qur-aanka ka xifdisan yahay wuu kaga xifdi wanaagsan yahay maadooyinka kale ee adduuniga ah.
Haddii imaka imtixaan laga qaado, waa cilmi baadhis la sameeyey oo la hubo, haddii imaka imtixaan laga wada qaado qof qur-aanka xifdisan iyo qof aan qur-aanka xifdisnayn oo galaaska sideedaad ku wada jira, hal maadana laga wada qaado, hal su-aaloodoo isku mida loo dhiibo, shaki la'aan waxa ah inuu dhibco sareynayo qofka imtixaanka, qofka qur-aanka xifdisanaa. Qiimaha qur-aanka, qur-aanku maskaxduu furaa. Marka ardaydeenna saacadaha aynu qur-aanka ku joogaan ha lagu ilaaliyo, saacadahay qur-aanka ka maqan yihiinna ha lagu ilaaliyo. Qur-aanku waa gacan ku hayn. Intaa marka laga tago, macallimiintu dee way dadaalayaan. Waynu garanaynaa, waalid baynu wada nahoo gurigay saddex qof joogaan, waxaynu anaa marka malcaamadaha iskuullada lasoo faxsaxo niyoba iskuulladii laynaga furo, soo saa ma nidhaahno. Waxaynu dareemnaa nasasho ayay haweenku dareemaan. Macallimiinta ha laga warhayo. Service yar bay ayay qaadaan, in badanna kama qaadaan, laakiin waxaynu u baahannahay inaynu galaasyada wax ku dhiganayno carruurta ka warhayno. Waxaynu u baahannahay hawaday qaadanayaan inaan ka warhayno. Waxaynu u baahannahay macallimiinta in la dhiirigeliyo. Ubadkeennu inaynu dhiirigelino maaha. Maxaa dhiirigelin ugu filan markaa? Waxaa ugu filan macallinkoo loo yimaado, carruurtoo lala sheekaysto, iskuulkoo la eego xaaladiisa, madrasadoo la eego xaaladooda. Inahaasaa innagana waajib inaga saaran yahay. Waa goor gaaban, ereygeed gaaban. Qur-aanka iyo qiimihiisa culimmadii baa inoo joogtaa, ku tegi maayo. Marka intaa laga baxo, halkan title baa laygu yeedho, guddoomiye ku-xigeenka xisbiga ka ah ayaa laygu yeedhay. Waa run, macallinkaa yar waraystay, 115 arday baa dhigta, 50% ka midana waxay ku dhigtaan lacag la'aan. 65 baa inoo qalinjabiyey, maasha Allah. Xaafadaynu joogno ee 31-ka May, qaybteeda malaha Cabdi Iinaan la yidhaahdo aynu joogno, dad xaaladdii halkan ay ku degeen baynu garanaynaa inay ka duwan tahay magaalooyinka kale oo xaafadaha kale oo in la kaba ay u baahan tahay baynu garanaynaa. Maadaamaanu de xisbi mucaarida nahay, dhowaanna aanu ku soo biirnay jaranjarta xisbiyada qaranka, kadib markaan yar waraystay maamulihii madrasadda, insha Allahu tacaala waxaanu ka howlgelaynaa xisbi ahaan sidii aanu laba kalaas iskuulka ama madrasadda ugu qalabayn lahayn, kuraasi ugu keeni lahayn. Insha Allahu tacaala taasaanu idinkala shaqaynaynaa, waanan idiin ballan qaadaynaa 2 bilood gudahooda alaabtaasi waa idinku imanaysaa insha Allahu tacaala. Intaa waxaa dheer, halkan war farxad labaa laga sheegay. 31-ka May tartankii madaariskaa gasheen, kaalintii labaad baa timaadeen, soo saa lama lahayn? Waxaa kaloon halkan idinka ballan qaadayaa, ardayday, may maqlaysaan? May maqlaysaan? Tartanka caasimadda haddaad timaadaan kaalinta koowaad sanadka dambe, xisbiga Kaah wuxuu idinku caawin doonaa $1000 oo ardaydaa loo qaybin doono. Ku dadaala insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Guushatan mailmama hooyaday, hooya qaaliya wacan alla weynayga beeray anigoo aanan jirin, iyadaa isoo xambaarto ii dadaashay in badan, naxariista jannadii balugeeda hoostadan, aabbahay udongireerku aabba qaaliya wacan, taaladaada mid lamida waaligayba man helin.
بالتوحيد أوصانا. ففي قرآننا نور يضيء ظلام دنيانا. كتاب الله أحيانا وبالتوحيد أوصانا. سوى القرآن لا نرجو، شريعته لنا نهج. كتاب الله أحيانا وبالتوحيد أوصانا. وفي آياته عبر وأحكام بها ننجو. كتاب الله أحيانا وبالتوحيد أوصانا. يحذرنا من الشر ويدعونا إلى الخير. كتاب الله أحيانا وبالتوحيد أوصانا. وبالطاعات يأمرنا وبالإحسان والبر. كتاب الله أحيانا وبالتوحيد أوصانا. إلى القرآن نحتكم وبالإسلام نعتصم. كتاب الله أحيانا وبالتوحيد أوصانا. كتاب الله وحدنا فلا عرب ولا
Koobi karin. Allaha nicmooyinkaa uu inagu galladay kuwa ugu waaweyn ay ka mid yihiin nicmat aliimaani waalamni. Waxa weeyaan iimaanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinta xaqa uu ina waafajiyey, iyo waxa weeyaan nabadgeliyada, iyo sidoo kale diinteennii suubanayd inaynu baranno. Waan u mahadnaqayaa oo waan mahadnaqaa Allah kadib subxaanahu wa tacaala. Waxaan u mahadnaqayaa maamulka iyo macallimiinta madaariskan gacanta ku haya, inoo sheegay muddada ay madrasadu furnayd iyo run ahaantii midhaha ay soo saareen iyo tacabka ay waxa weeyaan inoo soo saareeni siday u kala badan yihiin. Taasina waxay tusinaysaa dadaalka ay bixiyeen ee dheeriga ah iyo juhdiga nafurka ahe waxa weeyaan ay la daba taagnaayeen. Waxaan rabaa dardaarno yaroo koob kooban inaan waxa weeyaan dhowr qolo idhaahdo. Qolada ugu horraysaay waa waalidka weeye. Ilmuhu, waalidku waxa weeyaan ilmahan Ilaahay baa siiyey, waa nicmo, waa gallad weeye. Dad baan haynin oo bilaa ubada. Ruuxii Ilaahay ilmo uu siiyey inuu xilis ka saaro tarbiyeyntiisa iyo kobcintiisa iyo kaalingelintiisu waa waajib saaran weeye oo ilmuhu xaqu ugu leeyahay in dariiqa san iyo jidka toosan lagu hago, lagana leexiyo waddada waxa weeyaan halaagga iyo khasaaraha. Ardayga in looga naseexeeyaa waa lagama maarmaan, laguna hago dariiqa toosan iyo waddada suuban. Sidoo kale waalidka waxyaabaha saaran waxaa ka mid ah ubadka inuu u duceeyo oo aanu habaarin. Haddaynu Soomaali nahay, xoogaa habaarkaa inagu yar badan. Inkaari kugu dhacday iyo uquba kugu dhacday ayaa ilmaha lagu yidhaahdaa. Waxaa la sheegaa nin waalid ah ayaa wiiluu dhalay buu maalin habaaray. Wuxuu yidhi: "Ilaahay waxaan ka baryey maanta kadib inaanay wejigeenna una dib isu arag." Inankii sidaadu uga dhaqaaqay, gaadhi baa jiidhay. Hadduu waxa weeyaan Ilaahay ka baryi lahaa xilligaas samadu ay furan tahay ee ducadaas sidaa looga aqbalay, "Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay jidka xaqa iyo dariiqa toosan uu kugu hago," sidaasoo kale unbaa laga yaabaa in loo aqbali lahaa oo dariiqa toosan Ilaahay uu ku hagi lahaa. Laakiin xagga habaarka ayuu miciinsaday. Habaarka inaynu ka dayno oo aynu ubadka u ducayno, aynaan quusanin oo tala iyo tilmaan iyo toosin aynu la daba taagnaano. Maamulka waxa weeyaan waxa u dhexeeyaa saddex dhardhaar. Wuxuu u dhexeeyaa waalidkii iyo ardaygii iyo macallinkii. Waatay Soomaalidu odhan jirtay: "Dhuunay adaa af iyo maqorba oge bal waran." Waa dhuuntii weeye. Saddexdaa inuu isku wado oo waxa weeyaan ubadkaa yaryar ee waxbaranaya, macallimiinta waxa weeyaan waxbaraya iyo waalidkaa ubadka soo diray, inay waxa weeyaan ay xil gaara isna uu iska saaro oo waxa weeyaan hawshaa uu dusha u rito, waa qodob isagana faran weeye, waana waajib Ilahay subxana wa tacaala kula xisaabtamayo. Macallinka ubadkaa wax inoo baraya, laga yaabo isagoo xanuunsanaya inuu wax barayo, isagoo waxa weeyaan duruufaysan inuu wax barayo, isagoo warwar iyo xaalada ku jira inuu wax barayo, isagana waxa weeyaan isagana waxaa saaran xil iyo mas-uuliyad dacwaddaa u baahan sabir iyo adkaysi. Isaguna waa inuu sabir iyo adkaysi lahaado.
Ardaydana uu u noqdo mid ay ku daydaan oo dhanka wanaagga ay kaga daydaan, oo waxa weeyaan qudwa xasana ardayda inuu noqdo ayaa saaran. Maamulka iyo macallimiinta oo la israaciyey, fariinta ugu dambayseen iyagana odhanayaa waxa weeye, waalidku wixii ay haysteen waxyaabihii ugu qaalisanaa ayay mid ka midaba idinku aamineen, waa ubadkii weeye, waa beerkoodii. Ubadkaa laydinku aaminay inaad waxa weeyaan waajibkii iyo waxa weeyaan waxay idinka saarnaa awalba waad gudanayseen, Allah idin barakeeye, inaad waxa weeyaan marba dadaalka aad gelisaan ku ka sii badan aad ku soo kordhisaan ayaa idin saaran. Ubadka yaryar ee halkaa fadhiya waxa weeyaan waa jiilkii iyo mustaqbalkii waddankan usoo koraya weeye. Hagaagga waddanku waxa uu ku xidhan yahay iyaga hagaagooda. Haddii iyagu ay habaabaan oo jidka xaqa ay ka baydhaan, macnaheedu waxa weeyaan waddankaasi haadaan buu ka duulayaa. Haddii iyagu ay hagaagaan oo jidka toosan iyo dariiqa saxdaa ay maraan oo ay ka baydhaan ka halaagga iyo haadaanta ay ka baydhaanna, ummaddaasi waa ay hagaagaysaa. Ha ogaadeen, Soomaalidu waa tii odhan jirtay in la weeyahay wax la garan baa ka fiicane, iyagoo yaryar inay waxa weyaan mas-uuliyiin noqdaan oo halkaa ay taagan yihiin inay hore uga sii socdaan mooye aanay hoos uga noqonin, ay iska ilaaliyaan waxyaabaha xunxun ee maalaayacniga ah ee balwadda iyo xashiishadda iyo bahasha feebta la yidhaahdo iyo waxa weeyaan waalid caasinimada iyo waxa weeyaan qaabdarrada nooca inay iska ilaaliyaan, dariiqa toosan iyo jidka saxdaana ay hayaan, inta wanaagga waxa weeyaan samaynaysana ay ku daydaan oo aanay waddo kala marin ayaa waxa weeyaan dushooda saaran. Waxaan kaga baxayaa, Allah u naxariistee, waxaa jiray nin abwaan ahay oo Cabdiraxmaan Lugooyo la odhan jiray ayaa dardaaran wuxuu siinayaa waalidka. Waxa uu tilmaamayaa ilmaha in wax la baro, maskaxdiisa la kobciyo, ilmuhu inuu yahay sidii weel madhan oo kale, hadbana waxa lagu shubo uuni waxa weeyaan uu ka soo dhex muuqan doono. Waxa uu tilmaamayaa haddii aan taa laysku hawlina meelo sare uun lagu mashquulo in xataa qaran hagaagaya aanu jirin. Wuxuu sheegayaa Qur-aanka iyo sunnaha nabiga in la bara calayhi salaatu wasalaam. Waxaa hadalkiisa ku jiray, marka qoyska hoos laga dhiso yuu qaran hagaagaa, haddii meel saruun laga qabsado waa qalfoof madhan, dadkuna qaabadaasoo kaluu qayb ku leeyahay. Waa qaafil sabi ee haddaan waalid qabanqaabin, haddii aan qallooc iyo samaha looba kala qeexin oo aan qur-aankiiyo la barin qowlkii nebigeenna, maxaa loo qabsanayaa hadduu qarya buur jiidho buuri. Waxaan kaga baxayaa gabay baa waxaa ku jiray, haddaad dooni aashaa inaad uumiyaha gaadho, istareexa iyo raaxo waad kala ajootaan. Haddaad rabto kayrka inaad wax la qaybsato, nasasho iyo raaxo iska dhaaf, tacab iyo daal ku talagal. Haddaad dooni aashaa inaad uumiyaha gaadho, istareexa iyo raaxo waad kala ajootaane, ifka sharaf haddaad goobta iyo aaya lagu reeya, amnac iyo waxaad qaayibtaa umaska jiilaal. Arrintaa waxaan uga socdaan ku aqriyayaa ummadaha cirkaa aaday ee ururka haanhaansan, dayaxaannu ubadkii furray ku andacoodeen. Mar haddaan akhbaartay wadaan cidilla eegaynin, amaan xaajo ugub oonay arag la ikhtiraacaynin, Ibraahiim, Acraaf iyo Isriya aayadaha diinta, Albaqriya Ancaam iyo kuwaan dhigan idaajaaba sunnihiina laga oomiyeen baran axaadiista, akhbaartaa la soo waariday eed ka anfariirayso, haddii loo aqriyo goor kasta ubaxna loo saaro, sow inay gadaal aaminaan dani odhaan mayso. Adduunyada raggaa qaybsaday ee geliyey uugaanka, Afrikana barkeed iibsaday ee Aasiyana boobay, isticmaarkan oofaha jaree ku adyadoonaya arbihii maroodoo kaliya aarna wada sheegtay, aqoontoodii bay kaashadeen saan ogsoonnahay. Internet, isgaarsiinta guud, wadarta iimailka, ashqaraar dadaal gaadha bay ku ikhtiraaceen. Wuxuu aynigaa haysto, aynigaa waa kuwa kulafilka ah iyo kuman asaagaaya, isha lagama eegee dhaqsaa loo odorosaa. Ilays durugsan duulkaan lahayn aragti dheeraada, afyaxaas alhuumiya kadeed uuba lagu hoobto, abataqan ayaa lagu guraa aashitiya naara, ilbaxnimadan loo ooman yahay dunida aafaysay. Anigoo wixii idin anfici idinka awdaynin, dhaqankii islaamka iyo libtuu salafku aabeeyey ku adkaysta, taariikhdu waa lama laawaane. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayr, wallahu aclam waxkam.
Bugcooyinka Ilaahay ugu jecel yahay, kuwa ugu jecel yahay baynu fadhinaa. Waxaa kolley munaasabaddan ama xafladdani waxay qusaysaa Qur-aanka Kariimka, waa kalaamkii Alleh. Sidaa daraaddeed muhiimad gaaray leedahay ubadkii yaryaraa oo i qur-aankii la barayey, kadibna loo qabtay xafladdii, ma garanaysaa, lagu Maxay ahaydey nashaadka iyo loogu abuurayey. Marka sidaa daraaddeed waxyaabaha xifdiga aan soo koobee, waxyaabaha xifdiga iminka wakhtigan baabi'iyey waxaa ka mid ah ta ugu daran waxaa weeye marka laga tago bee'adii iyo xaafadda jooga ilmuhu, waxaa ugu daran mobilka, Facebooka, TikToka. Waxaan ilmuhu uu ma garanaysaa ku mashquulsan yahay. Waa adiga arkayo macallin Farxaan baa horay uga hadlaye, waxyaabaha ugu daran weeyaan. Marka waalidow, waxaa weeyaan dardaaranka waa la iska dabageynayaa, ee waxaa looga jeedaa in lagu adkeeye inaad ilmaha feejignaan dheeraada lagu yeesho. Ma aha cashirkii keliya kama mashquulinayo, wuxuu ka mashquulinayaa hurdadii buu u diidayaa. Ardaygu hadduu saacad daawado, 2 saacadood buu hurdada ka kaxaynaya. Hadduu 3 saacadood daawado, saddex kale ama afar kale uu ka kaxaynaya. Deetana ilmihii subaxdii lama toosin karo, unugyadii hurdada ayuu wada baloogaya. Sidaas awgeed waxaa weeyaan waalidku feejignaan dheeraada ha u yeeshaan. Keliya inuu hurdada ka kaxeeyo, cashirkii ka habsaamo keliya ma aha, balaayo o dhan buu daawanaya. Adduunyada meesha ugu dambaysa waxa laga samaynaya gaaladu samaynayaan, akhlaaqiyaadkii oo dhan wuxuu ku baaba'ayaa laga yaabaa moobilkaa yar. Waad ogtihiin Hargeysa dee arday waaweynoo jaamacadaha dhiganaya inay diinta islaamka uga baxeen oy ku gaaloobeen. Marka Ilaahay idankii ma sahlana moobilkani. Waad mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum.
Maamulka machadka iyo macallimiinta Allah ha barakeeyo. Waxaa kaloo mahadnaqaya culimadeena inoo fadhida, iyagana Allah miisaanka xasaanadka u saaro. Dhowr qodobo kookooban baan ka hadlayaa. Kolley wacdiga culimada inoo dhameeyey. Xilliga aynu nool nahay runtii qur-aanka waxa aad baa loo dhigtaa, duruuf badan oo adagna way ku gadaamanta. Duruuftaasi waxa weeye waa xagga teknolojiyadda ama meediyaha. Waxa ugu horeeya waa moobilka aynu sidnaa ugu weyn runtii. Markaa waalidka waxaan u soo jeedinayaa ubadka inay ka warhayaan, welibana ka ilaaliyaan baalkaa moobilka la yidhaahdo. Runtii macallimiin baanu nahaa, inta ardayda waynu ku dhex jirnaa. Ardayga ku isticmaalo gurigooda moobilka amba dee asxaabtiisa la isticmaala, runtii casharkiisu ka muuqda, isma qariyo. Qof moobil bartay de waad aragteen moobilka intaasoo application baa ku jirta oo midibo mid kuu dhiibayo. Dadka waaweyn baad aragteenoo qofku markuu galo dee inuu koomo galaad moodaysaa, waa sanqar tiranayaaba. Marka dee ilmi yaraana maxaad u maray? Ta kale qofka xifdigiisa hoos buu dhacaya oo wuxuu la qabsanayaa moobilkan dee marba uu soo rogaya ee shaqaynaya. Markuu la qabsado hadhow 10 aayadoo qur-aan intuu halkaa fadhiiso diyaarin kari maayo. Markaa qodobkaa waalidiintan u soo jeedinayaa. Sida ugu mudan aad uga ilaalin kartaana waxa weeyaan dee adiga haddaad boqolkiiba maalin walba isticmaalayso ood intaasoo socdaa ku dul isticmaalayso, isaga qurigiisina waa saamayn bay ku yeelanaysaa runtii. Qodobka waan soo jeedinayaa. Qodobka labaad waxa weeye macallimiin baa noo inta badan madaarista waxaa nagu badan ardaydii casharkii waxba lala soo diyaarin maayo. Markaa qodobkaana waxaan leeyahay war ilmaha mar haddii macallinka u dhigayo u soo marinayo, bal guriga ha lagula soo diyaariyo. Qodobka saddexaad aan soo jeedinaya waxa weeyaan waalidiinta Allaha barakeeya ubadka qur-aanka way baraan, waana tallaabo aad iyo aad bogaadin u mudan, iyaguna ha bartaan. Qur-aanka inaad barataa waajib bay kugu tahay. Qur-aanka Ilaahay waa inaad barato, kuwa bartayna waa inay akhriyaan oo camalkiisana lagu dadaalo, gaar ahaan dumarku maasha Allah, Allah barakeeyo ubadkii iyaga haya, madaaristii ha tagaan, qur-aankii ha bartaan. Qur-aanku ma adka, 30kaba xifdi laguma laha. Haddaad xifdin karaysana waad xifdin, haddaanad xifdin karina de kitaabka Ilahay baa waad ka akhrin. Labaduba waa faa'iido insha Allahu tacaala. Macadkana waxaan rajaynayaa inuu qayb dumara leeyahay, haddaanu lahayna waa inagu talagalaan. Qodobka u dambeeyan kusoo gebagabeynaya waxa weeyaan inta badan Sheekh Maxamed oos aragnaayo xagga xalaqaadka masaajidka wuu ku dadaalaa sheekhu. Markaa waxaan odhan lahaa ardayda xalaqaadka masaajidka ha la keeno, masaajidka ha lagu xidho. Sheekhu waxay ahayd intaanu soo iclaaminba in waalidiintu ka soo codsadaan macalin carruurta masaajidka wax noogu dhig, waayo aqoonta masaajidka laga bartaa way ka baraka badan tahay Aqoomaha meelaha gaarkaa laga barto oo waxa weeyaan qofka xorriyad buu wax ku baranayaa, isagaa soo xilqaamaya, isagaa wax soo akhrisanaya, lilaahi baa halkaa ku fadhiya. Tan kale laakiin madrasadda ama iskuulka waxa laga yaabaa xoogaa jujuuba inuu yaro dareemayo. Marka xalaqaadkana ha lagu xidho. Aad iyo aad baad mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmat.